It's the same plane. Yes, sir. Okay, sir. Thank you for coming, sir. Öyle çek.
Also, your time. Ciidamada waxaa farxad weyn ii ah anigoo ah wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta inaan qayb ka noqdo ama goobjoog aan ku noqdo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeenno, runtii fursad qaali ah helay aana helin dhallinyarada kale ku nool dalka. Waxaad hesheen fursad aad iyo aad u qiimo badan, runtii haddii laga faa'iidaystana aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u imaaday shaqo badana ii taalla. Sababtaan u imaaday waxay tahay inaan fikirkayga idinku biiriyo, ayadoo go'aankeenna, go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarahaba ee xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, go'aanadooda ugu horreeyey ay yihiin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso, uu dalkaani uu ku soo laabto siduu ahaan jiray si ka fiican. Anigana maadaama nasiib aan u helay, anigoo ka mid ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, fursaddan qaaliga aana helay, anna waxaan diyaar u ahay in ciidanka la dhiso. Haddii dalkeena uu noo hagaago, markaas ayaan waxa ku faanna haysanaa. Dalkaan aheenna ma haysano. Midka aan wax ku nahay maanta waa kan, midka berrita ciyaalkeena wax ku noqonayana waa kan, midka maanta aad sharafka cizadan aad ku leedihiin oo laidinku qaadayo waa dalkan, midka aad ciyaalkiina ay hiigsanayaanna waa kan. Maadaama dal kale aana heli karin, waxaan u baahannahay qof kastoo annaga naga mid ah waajibaada ka saaran meesha uu markaasi waajibaad kaga saaran tahay inuu qabsado waayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waajibaada idin saaran. Waxaa idin saaran sharaftii, karaamadii, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ayaad wadataan. Magaca Soomaaliyaad ku socotaan. Kuma socotid magaca qabiil, kuma socotid magaca shakhsi kale. Waxaa maanta diyaaraddan aad ujeedaan idinku keenay waa magaca Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaad magaceenna Soomaaliyeed aan wada leenahay inaad ilaalisaan, inaad fursaddan qaaliga aad hesheen aan qofka kaloo Soomaaliga uusan helin inaad ilaalisaan, inaad wixii laydin baraayo oo si fiican u soo barataan. Waxaad tihiin dadkii berrita dhallinyarada kale wax bari lahaa oon fursaddiina oo kale aan heli doonin qaarkooda dalka gudihiisa inaad wax ku bartaan. Hoggaanadaanu jahwareer ka dhacay inaad hoggaanada aad qabataan, inaad ii sheeg ee fursadaha maanta aa hesheen dalkaani iyo dadkaani ummadda Soomaaliyeed aad uga faa'iidaysaan. Walaalayaal, anigoo dhallinyar ahaan idinla hadlayo, wakhtiga ha naga luminna. Wakhtigii qof idinka idinka mid a lumiyo wuu naga lumiyo. Waxaa dhacday 25 qof inaan dirno, 30 qof inaan dirno, 28 qof, 13 qof oo maanta iisoo laaban rabo. Waa lii weydiiyaa, war maxaa wax u dirtaan? Waxaad dirtaan ma soo laabtaane. Dhammaantiinna baasboora idin wada jiray. Qaar idinka idin ka midaas waxaan u soo xiray tii tababarka aan u xiraayay.
Qaar idin ka mid ah waa wacay, waa imaadeen. Wixii hore waa laga tegey. Markaad wax soo barataan, meel munaasibkiina ayaa dalkan ka qabanaysaan. Nolol noloshii hore ka fiican aad helaysaan, misheer misheerkii hore ka fiican aad helaysaan. Waan soo laabanay. Marka haddii idinka oo kale aan dirno iyo kuwa kaloo idinku xiga intaan soo qaadno aan dirno ee kuwo kale aan sii dirno ay soo laaban waayeen, nasiib daro waa. Hadday wax soo baran waayeen, nasiib daro waa. Haddii annagana asset idinka dhigano, adduunyadu waxaa looga faanaa beerta waa la beeraa, laakiin sababta loo beeraayo inay soo baxdo lagu nafaqadeeda la helo waayo. Qaranka Soomaaliyeed waxaad u tihiin beer. Wakhtiyaa laidin geliyey, wakhti kalean rabna in idin gelinno. Waxaa la rabaa wakhtiga dhow in laydinka faa'iido. Meeshii annaga inaan idinka faa'iidna aan rabnay, haddaa dadkii la waayey ka waran, dhibkeeda leedahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa fursaddan inaadan qaranka Soomaaliyeed ka luminin. Haddaad ka lumisaan, aad u aragtaan in opportunity ama fursad kale inay tahay oo meel kale lagu aadi kara, xaarana idinku tahay. Qaranka Soomaaliyeed idima cafinaayo. Wax allaalo wixii meeshaas kale manafaca ka heshaanna waa wax xor u tihiin maaha, sababtoo ah diyaaraddaani qarashaa lagu socda annaga magaca Soomaaliya lagu soo tuugsado, hana lagu kaalmeeyo. Wax maanta annaga aan bixinayno maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan asadkeeda aan helno. Aan idinkula dardaarmaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, inaadan fursadda lumin, idinkana ha iska luminin, qaranka Soomaaliyeedna yaa laga luminin. Intaas waa intaas. Inta kale aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaya. Intaa waxaan u leeyahay, waxaa horey loo yidhi faraska asigoo ordaya ayaa waxa waaye la karbaasha. Waxaa loo karbaasha waxay tahay hasiyo. Waa ognahay ciidankaad ka tirsaneedeen qaar idinka idin ka mid ah. Waan ognahay dadka maanta 30-ka meeshaan socda, 99 qof ayaa soo apply garaysay, 84 ayaa barnaamijkaas gashay, 42 ayaa baastay. Markii jagaad la marsiyey, 30 qof aan ka qaaday. Caafimaadkiinna iyo capacity-ga jirkiinna iyo wax walba annaga waan ku kalsoonnaa, waan ku qanacsannahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad diyaar u noqoteen inuu ciidanka dalka Soomaaliyeed aad ka mid noqotaan oo dhiiggiinna iyo dhacaankiina aad ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed aad u daadisaan. Waa idinkaga mahad celinayaa, waan idinku faanaynaa. Dowladda garabkiina wa insha Allahu tacaalaa. Inta xagga joogtay iyo idinka iyo kuwa kala soo bixi doonaba aan qorsheynayna, meesha aad tagi doonta waa idinka soo booqanaynaa. Dhibkiinna iyo dheeftiinna waxaan rabnaa inaan idinla wadaago. Markaad soo laabataan, madaxweynahana diyaar uu yahay, annagana diyaara u nahay. Sidaan horey buu u sheegay inaad ii sheegaday waxaad mudan tihiin, aad meeshii aad mudan tihiin in laidinku jecel. Gacmahaas qabsano. Dalkan cid uma maqna, annaga ayaa u maqan, annaga iskale. Dadka kale waa bari karnaa, annaga aan isku tashanno. Aad iyo aad waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheena Turkiga iyo ataajiga ee Turkiga iyo tababarahaba iyo guud ahaan dowladda Turkiga. Horeyna waa sheegay, runtii waqti badanayna geliyeen, wanaag badan waa inoo sameeyeen. Abaalkooda ma gudi karno. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa beddelkooda inuu siiyo, inuu dalkooda nabadgelyadeeda u siyaadiyo, in dalkooda runtii si ay jecel yihiin inuu u yeelo. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Rajab Tayyip Erdogan iyo